Qof hadda aniga Somaliland.
Kabtana iskale, kabtan, kabtan.
Uda, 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 gabadha hadashay Soomaalida.
Hadday soo reer Somaliland guuleystaa, horta waa walaalahay, horta wax waayima hadday walaalka hadduu wax helo, horta wax waad heli. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa waxaas day waxaase ka shisheeya day. Hadday reer Somaliland intay aqoonsi helaan, noo nabadgalaan, wadan shidaal soo saarto noqdo, wadan maanta madax bannaan sida Jabuuti intay noo noqdaan ba, maxay ahayd masiibada iyo maxay ahayd ii sheeg jilaafada la isu dhigayo hadday ka badbaadaan, annaga horta dan weyn baa noogu jirto haddaan nahay reer koonfur. Koley ani ra'yigayga waana la jeclahay walaalahay inay guul gaaraan, laakiin waxaan ka cabsanayaa Israa'iil. Horta Israa'iil hadday dad wax nabadgelinaysa ay tahay, boqolaalka sano dadkay kusoo duldegtay ee gacmaha u fidiyey ee soo dhoweeyey ee reer Falastiin ahaa, saxariirtaas ma yeesheen. Qofkana waxaa laga qaataa qofkaad aad raacaysa kabihiisaa la fiiriyaa, qofkaad kab ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Israa'iil ma yihiin aqoonsigeeda waxba ma hayn. Hadday reer Yurub hadda maanta reer Somaliland wada aqoonsadaan, caawa waa la dabaaldegi lahaa, laakiin hadda ma dabaaldegahayo. Waxaanan ka naxayaa oo soo reer Somaliland waa walaalahay, waana hilibkayga. Qodaxu inay muddana ma jecli, inay dhibaato gaartana ma jecli, laakiin ninkaad kabihiisa ka tolanaysa asaga kabuhu qaba eeg baa la dhahaa. Horta Israa'iil ma yihiin dad laga nabadgalo oo aqoonsigooda haba ku aqoonsadeene laga nabadgalo ma yihiin? Ma ahan xaqiiqati marka runta laysu sheego. Maanta Ingiriis hadduu aqoonsado oo reer Yurub aqoonsato oo Maraykan aqoonsado oo China aqoonsado oo Ruush aqoonsado, farxad baan la dhici lahaa. Laakiin waxay dantooda ka arkaan reer Somaliland dantooda Israa'iil meesha uma soo gelayso, laakiin waxay u soo gelaysaa ama Xuutiyiintaas iyo maxay dan ayadoo ay leedahay. Waxay rabtaa sirdoonno inay meesha soo dhigato, ay ma maxay ii sheeg, ay ummado kale ku dulmisa meeshaas, dhibaatada iyadoo ay iska soo fogeyso, shacabkeeda ka soo fogeysana, inay annaga nagula soo galgalato ay dhibaatadana soo gaarto.
Waayahay.
Israa'iil.
Sahrlul, hal xabo, hal xabaan ku su'aala, hal xabo. Sahrlul, waa mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku su'aalayaa, Sahrlul: dadka reer Somaliland adduunka meeqa sanay ku noolaayeen?
Wax badan, intay Soomaali jirtay jireen.
Inta Soomaali u dhibtay, Israa'iil ma u dhibtay? Ha iyo maya.
Haa iyo maya hadday tahay maya
Inta Soomaali u dhibtay Israa'iil waa jirta adduunka maalinkii la abuurayay, ma u dhibtay?
Wal haddaan kuu sheego waranka.
Maya, waa ka gudbaynaa su'aalaha qaarna waa haa maya, qaarna waa ra'yi.
Waa ka gudbaynaa. Taasaan wax kaa lee, taasaan wax kaa lee.
Maxaad iga leedahay haa iyo maya? Way su'aasha waxay iga leedahay.
Maya, Jamaal, fiiri.
Inta Soomaaliya Israa'iil Soomaalidu intay reer Somaliland u dhibeen Soomaalida koonfurta degan iyo ciddooda iyo dowladihii Soomaaliya.
Haa iyo maya. Waxba waxbaba Waxba iskagamaba jirinaysay wax ugu dhimi, laakiin Soomaaliya, reer Soomaaliya.
Maya, Jamaal, fiiri.
Carab dalab abay, carab dalab la Saan hore uga sii socdo, saan hore uga sii socdo, waxaan rabaa Israa'iil adduunka maalinka la abuuro waa joogeen, Somalilandna kumanaan sano waa deganaayeen.
Jamaal, waxba way hadashay, anaga nasi.
Umaba ay dhibi karin.
Soomaaliya 65-tii sano iyo dowladda
Maya, uma ay dhibi karin, umaba ay dhibi Dhibi umana Ha.
Uma ay dhibi karin, kuma su'aalin. U dhibi karin kuma dhihin. Waa u dhibi karin.
Jamaal, anaga nasi, anaga nasi. Naagta waa hadashay.
War noo kaadi Bilaahi calaykum liyo.
Fahamta?
Noo kaadi adiga ya fiiri, adiga fiiri niw, adiga niw, mar kasta waxa waaye anaga iga dhex baxdaa. Markaaga ma hadashid, maxaa gabadha kaa galay? Gabadha ninkaa su'aal warsanayne. Abay Shukri, waxaan ku su'aalay su'aalaha qaarna waa haa ay maya, qaarna waa ra'yi.
Sax.
Saan uga gudbo, waxaan ku dhigay Soomaaliya 65 sano ay dowlad ahayd, Israa'iil 65 sano ka badan ay dowlad ahayd.
Maya,
Ma u dhibeen Soomaalidu? Waxay u dhibtay maya iyo haa, waa maya, soo maha?
Maya, laakiin Soomaali waxbaa isugu jiray.
Laakiinba kuma warsan, laakiin iyo low iyo lafta camal shaytaan kaalama hadlin, laakiin ma ku su'aalin. Waxaan ku warsaday su'aal diritaan waayo, haa iyo maya. Maya.
Maya.
Soomaali uma dhibin, Ethiopia Soomaali Israa'iil inta adduunka waa joogtay.
Maya.
Nimankan waxay ka dacwoonayaan Israa'iil maaha, waa dad Soomaaliyeed oo dhibaato gaarsiiyey, dowlad Soomaaliyeed oo la tashan weysay, dad yiri ma tashan kartaan, ma goosan kartaan, annakaadna sugaysaan, muqadas waaye.
Ma socon kartaan, ma yeeli kartaan, adduunka lacag kama qaadan kartaan, waa ina xanibaynaa, dowladdiina ma imaan karto, cirir intan soo mara. Fiiri, horta waxaan kaa rabaa laba naagoodoo laysla qabo oo ilmo isku aabbaa dhalaya, colka ka dhexeeya dumarka kale ma ka dhexeeya?
Maya.
Labadaas dumara ninka qabaahu haddii uusan xal wanaagsan ku dhaqin, ilmahooda xataa waa isnacayn, mala socotaa?
Yes.
Islaama dumarku waa fahmi karaa midaan. Okay, ummad dhan ka waran marka, ummad dhan ayaa waxaad leedahay, Shukri, adoo karaama oo sharaf leh oo qof qiimo badan ah oo aan kaaga mahad celinaya hadalkaaga, ummad dhan ayaa adigoo unaxaya waxaad leedahay dantiina ma taqanin. Ma dhahayno, dantooda waa yaqaanaan, waa rag iyo dumar, waa la xumeeyey. Ilaahow haddii Ilaahay ku reeya, badda ha la gasho, buurta ha la gasho, khayran u rajaynaynaa, ma colaadinayno, safar salaamaan leenahay, guulaystaan leenahay, horumar gaaraan leenahay, Soomaalida wanaajiya, Soomaalida idin timaada wanaajiya, Soomaalida deriska idan wanaajiya, kuwa idin degan wanaajiya, saasaan leenahay.
Maya, waan leenahay midda ayada ah. Oo way mudan yihiin.
Laakiin annakoo qaawan oo indhala oo dhagala oo lugala Maxaa u naxnaa?
Way mudan yihiin. Walaalkay, walaalkay, way mudan yihiin in la dhaho, way mudan yihiin, wayna leenahay, laakiin waa hadday nabad galaan.
Ya? Maya, hadday nabadgeli waaye amba ma nabad ma qabee oo basraa la ii joogaahe, waa u ducayna haddaan haysid.
Hadday nabad helahayaan.
Horta fiiri, Somaliland soo isma doortaan hadda, soo isma doortaan, soo naga doorasho fiican.
May. Somaliland way istoortaan.
Soo nagama doorasho fiicna hadda amniga xaggiisa, xagga amniga.
Reer Somaliland way istoortaan. Waa dad sharaf leh, way istoortaan.
Okay.
Yacni madax banaanida madax banaani, suga walaalkay, madax banaana mariyo ogolow, madax banaanida ay madax bannaan yihiin reer Somaliland horta cid ka xun ma lahan inay madax bannaani helaan, lacag samaystaan, meel degaan, kuwa waxay waa ku faraxsana, waa garabkaadoo kuu soo barta.
Fiiri, Imaaraad Imaaraad Israa'iil xukunta.
Hadday maanta mataano kuu dhashaan, ma ka niximse? Waa ku farxi.
Waa lagu farxa.
Haa, waa sidoo kale, laakiin waxaa la yidhi waxaas day wax ka shisheeyday, laakiin waxaa meesha yaallo Israa'iil ma laga nabaad galaa? Waa Israa'iil way shar socoto, waa sharta bini aadamka Ilaahay abuuray. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay reer Bani Israa'iil Ilaahay baa abuuray, saa intuu u fiiriyey, ka fiiriyey, uu yidhi waxaad leedihiin cadaab ayna lahayn ummadda kale, sababta amaamiirta Ilaahay wax caasiyo Ibliis waxa ku xiga Israa'iil.
Abaayo Shukriyey.
Marka Israa'iil
Waxbaan ku dhahayaa.
Sahro, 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 war ukaadi, war Shukriyey, ukaadi, Shukriyey, ukaadi, Sahro abayo.
Israa'iil ani Israa'iil weji kama sugayo, laakiin
Sahro. Sahro, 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 Israa'iil iyo munaafiq yaa naar kulul?
dowladaha kale hadday maanta iyo aqoonsadaan, farxad baan la
War Israa'iil iyo munaafiq yaa naar kulul? Munaafiq ninka la yidhaah iyo Israa'iil kumaa naar kulul? Ilaahay Israa'iil waa cadaabaa meelu ku dheh maad arkini, ma jirto meel Ilahay Israa'iil ku cadaabaa ku yidhi, mana keeni kartid. Israa'iilku qaaraa muslima, waa ummad ambiyaa ku jirta, fiiha qaldamin. Ilaahay wuxuu sheegay ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar. Soomaalidan u badan, Carabtan u badan. Fiir adiga, naartan anaga gacmaha kuma haysanee, naartan Ilaaha wax ku xukuma. Reer Banu Israa'iil fi darki min darki alasfal min annaar ma ku haysaa? Muusa ku jira, Ibraahim baa ku jira, Ciisa ku jasa waxa ku jira, wixii ambiyadoo dhan baa ku jirta. Hadday muslimaan, horay u muslimeen xilligii Nabi Maxamed. Fiiri, ahlu kitaab diintooda ku dhaqma hadday yihiinna maba naga fogaba, laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay Israa'iil meel lagu yiri fi daraki asfal min annaar ma jirto, laakiin munaafaqaa la yidhi. Waa dhaqanka Soomaalidu leedahay, waa dhaqanka Carabtu leedahay, waa dhaqanka annagu waan u badannahay, waa dhaqanka haddii Ilaahay ku leeyahay afka waxaan ka sheegayna qalbigenaga uusan jirin, waa dhaqanka ballanqaadka beenta, in tu'mina qaana wacada xadasa kadiba. Fiiri, annaga reer Somaliland ballan noogama bixin. 34 sano ka hore waxay goobeen madax bannaani, 60kiina waa goobayeen markay Xamar tageen. Hinqaday humbaaburi hirba i baxo hakaday, haddana waayo hakaday, waa 60kii Xamar markay hore ka yimaadeen, waa la caburiyey, sankaa laga xiray. Bini aadanka rag nin iyo dumar isqaba markay heshiin waa inay isfuraan, ummad dhan madaxaan ka haysanaa, muqadas waaye bahasha muqadas war waxaas iska dayno. Annaka yaana u nixin. Aniga Jamaal caay waxaa gaf igu ah dumar iyo rag iyo odayaal shiray oo tashaday waa dhumayan inaan dhaho anaaba dhunsane, maxaan celiyaa? Anaa dhunsan indhala Ninkii diifku ka da'ayey, hergebka qabay, diifka dheerdheer, hergeb, daawada hergebka, daawada hergebka cidna maaha. Annaka Soomaaliya annakaa diif naga laalaadaa, annakaa hergebsan, annakaa durayga iyo wasaqda qabnaad malay karin, annakaa balaayana qabsatay, annakaa isu tali, annakaa heshii weyni. Maryaa Muqdisho Kismaayaa iscaayaysa hadda, Muqdisho Kismaayaa iscaayaysa, wasiiraa caytamaya, wasiir maalin kasta, wasiir dowladeed ayaa wuxuu u hadlaa sidii qabiilkii. Fiiri, wasiir sida Faysal Cali Waraab u hadlaaya, muxuu yahay? Wasiir Soomaaliyeed waay, Soomaali waa caytamaya. Marka fiiri, waxaan wax uray waaye oo qurmaye. Annaka horta aan isdaaweyno, Ilaahay caafimaad hana siiyo, ayakana khayr aan u rajayno. Midda kale, nin nabad jooga oo barwaaqo jooga oo horumar gaaray oo qurux gaaray oo alaab samaynaya, cid u naxa maxaa cid u naxnaa? Saaka waa aragtay, lambar 60 qayba laga soo qabsaday, dhanka kalena qayba laga soo qabsanaya. Wax u socdana lama arko. Xamara la isku dhacaya, wax u socda lama arko. Wasiirku khamiisuu wataa, hal isdejiyu ku hayaa wasiirka amniga Xamar ku dhex socdaa. Marka walaalay macaanay, haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Jamaal, wax ma ku darsan karaa? Wax ma ku darsan karaa?
Maxaa ku daraysaa? Haya.
Waxay ka dhawaajisay gabadha, waxay tiri Israa'iil ma la aamini karaa? Israa'iil Somaliland dhul kuma haysato, laakiin Falastiin dhulkeeda waa promised land, waa dhul ay u dagaalamaysa inay ayada u leedahay xaq ay u dagaalamayso weeyaan, ee Falastiinna inay ka dhamayso rabto ay ayada qaadato. Laakiin Somaliland is not promised land. Somaliland is different case. Hadday timaado Israa'iil, fareennimo iyo laba dowladood saaxiib ah mooyaane, mana dili karayso, waxna kama qaadan karayso. Waxaan raalli looga ahayn ee dowladda Somaliland ogolaanina ma helayso Israa'iil. Israa'iilna bahal ma aha, qofay ka adag tahay ma jirto. In bini aadan waa bini aadan, Ilaahay baa laga baqaa. Walaa Israa'iil wax kama qaadi karto Somaliland. Hadday timaadana wanaag iyo inay xiriir la yeelato, inay beeraha iyo waxaas inaan iga caawiyo uu dhahay, waa arkaysay markuu la hadlay madaxweynaha, inuu caawiyo, uu waddanka la dhiso uu doonayaa. Haddii Falastiina lasoo kaxeynaya, halkaas la keenaya, Falastiinta aniga ma haayo gacanta. Hadduu Maraykan soo xambaaraya, ayagaa dhihi karo ma tageyno meeshaas, ayagaa xor u ah hadday diidaan iyo hadday ogolaadaanba. Annaga dad muslin ah waay, hadday waddankeen noogu yimaadaan waa lasoo dhaweynaya, haddii kalena haddayna imaanna meeshooda, ani waxaaban jeclahay meeshooda inay joogaan oo dhulkooda laga qaadan, Ilaahay ka baryaya. Laakiin haddii laga awood bato lasoo qaado, waxa Soomaalida ka hadlaan waxa weeye waa lasoo qaadaya, waxaa la keenayaa Somaliland. Hadday taas dhacdana, Yaman badanaa buuxda Somaliland, Soomaali baa buuxda, Jareer way degan tahay, Hawiye waa degan yahay, Majeerteen waa degan yahay. Somaliland waa waddan Soomaali ah oo walaalka ah. Hadduu wax u kordhana, wax Soomaali oo dhan wax u kordhay. In la isku daba dheganaado ma aha. Markaad u sheegaysid oo dhehaysid Somaliland isaan kama aqli badnid, waxaad arkaysid wuu arkayaa. Soo baray inay Ilaahay ku caasiyeen, wax walba wanaag Ilaahay u sameeyey ayna ku shukrinin, waa ognahay. Qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Muslim ah wuu ogyahay waxay Yuhuud tahay. Ma aha indho la'aan inay iskaga raacayaan, waa laisu danaysanayaa, waa siyaasad weeyaan. Waxaan ma ahan nacam indho la'aanaan ku raacaynayo dhulkaynay la wareegaysaa say doontay naga yeelaysaa, ma aha. Intaasaan dhahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Odayaha gabiyo hadda kor wuxuu yidhi, inkastoo gabagaas waagaas waa ka xanaaqi jiray, waa ka xanaaqi, waxaa yidhi ninka munaafiq waay, muslimnimadana waan kugu dhaqeen, muuminimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra magasta, waryaa munaafiq waay aan dhihi jiray. Waadan baan ogaaday, waxaan idhi warniyahow, shabaabaa arkay boqol boqol inuu dilaayay, Allahu akbar, Maraykanan dilay, anigu dilaa. War shabaab xaggee u socotaa? Laba eeyaa ku dhashay. Dad masaakiinoo masaajid jooga u dilaa, bag shiiquu dilaa, waxaan muslim inay dili maayo. Amerika isra Falastiin aan usoo aaraha u leeyahay. Warna coladu kugu dhacday, Falastiin u aarmaysa, anaa idishi. Fiiri, markaasaa yidhi war saaki ma gaal gaal dhalay kaa difaacaya shabaab oo garab ku siinaya? Haa, hadda ka hor meel la yidhaahdo kuliyadda Jaalisiyaad iradiisa ayaa niman waxaa deganaa Burundiya. Aniga meesha kabkaan joognay, marka meesha la dhihi jiray kuwa shabaab ah meesha geedaa ka baxay dhankaas inta ka yimaadeen Dayniile ay Burundiguna niman aad u quality badan waay, ugaadhis waa ka fiican yihiin, halhalay u taagan yihiin.
Jamaal, labadeeda aan ka dhahdo aan hambaliyeeyo adoo mahadsan, ma fahamtay Jamaalow?
Hadal hadda waa iga jartay, hadal.
Horta waxaan hambalyeynayaa Somaliland Republic ayaan hambalyeynayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allah, muddo dheer aan rajaynaya inay mar un madax banaanaadaan. Anigana dadkii maaragtay taageersanaa ayaan ku jiray, oo adigu sidaa u taageersanaa jirtay 4 sano ka hor waa kula taageersanaay. Midda kale, qof kasta beri markuu soo kalaho ha aamino subaxii inay Somaliland waddan madax bannaan tahay oy naga go'day, waddan laandheera ah oo Israa'iil aana aqoonsaday, ma fahamta? Netanyahu waxaa waaye laandheeraha adduunka maanta jooga waaye. Gabadhaan dhehayso maaragta Xuuti iyo meelahaas looga sameynayo saara u qoran tahay. Annaga Soomaali haddaan nahay waxba nagama gelin, waardiyi kama nihin Islaamka, Falastiin danka ma lihin, Xuuti waxba nagama gelin. Dalkaas waxaa la dhahaa Somaliland, waa Somaliland Republic. Marka waa inaa marka saas u fahamtaan. Macnaheeda ma aha meel hebland looga duulaa iyo horta Sahroy waxaa rabtaa inaa horta inaa liqdo waa, ma fahamta?
Sahre ma taqaanid, sahraha maagine ma taqaanid sahra ka raalli aawe, ra'yigaaga dhiibo.
Ha. Ha. Okay, ra'yigayga waxaan u dhiibanayaa dadka waaqiciga ma fahamsano, dadka aan waaqiciga fahamsaneen oo
Warka wii warkaan
Sug sug
Xuutiyiinta.
raacin hambalyadaada sheego.
Ha, waa hambaliyey, ma waxaan rabaa dadku war fiiri.
Adigu ma nabadgale waa yahay, sug sug, adi ma nabadgele.
Daa hala murmi sahra, ninka hala murmi haddaad la murmaysaa adaa cilaaq soo doonto.
Adi maya, adi muudiga gal, macnaha muudiga gal. Waxaan kuu sheegayaa ra'yiga qofkii aan hambaliyeynaynin beliis waqtigii naga dhuminin. Midda kale, adigana waxaa kaa codsanaa Jamaalow, dadka muudka ku jiro oo inaad maarata aad noo qaybiso. Qofka markaa ogaatid meesha warkiisa u socdo, waxba ha wacyigelinin, ma fahamte?
Waa xanaaqsan tahay.
Wacyigelin uma baahno. Ha hawaa walaa bilaaha inaa TikToka qaabkiisa waa gabadhaas waa la sugi weynaa waasoo lagu caajisaa.
Waa xanaaqsan tahay.
Markaa aragtay inay meesha u socoto barnaamijkeeda ogaato, qof kalea u jawaabaya si, ma fahamte?
Waa mahadsan tahay.
Gabdhahan kalea u jawaaba. Ha, marka saasaa la rabaa.
Gabadha lafteeda waa u jawaabayaa, gabadha lafteeda waa u jawaabaya.
Adiga ma ha, adiga noo qaybi, adiga noo qaybi. Somaliland waa dal gooni ah, ma fahamte? Sida Kenya oo kale waa, ma fahamte?
Jamaalow, ma hadla?
Caawa waxay ka bilowdaa.
Waa mahadsan tahay, ka bax marka hadde.
Marka dadka ha waa ka baxay.
Ha, hadal hadal hayaa.
Marka Xuut fiiri, may waxaan sii raacinaa Islaam annaga damiin kama nihin, ma fahamte?
Waayahay, waa dhammaysay hadde, maku rafanaysaa?
Muslimka ha Mana u doodayna, ma fahamte? Dadka marka reer baadiinimada maaragta meel hebland loo duulayaa iyo waxaas lama u baahni, ma fahamte?
Ha caroonina, warkaaga soo koob, waa caraysan tahay.
Ha, may waxaan rabaa dadka dhahayo Falastiin maxaa naga gala anaga so
Soo koob warkaaga.
Jamaalow.
Soomaaliyana, ma fahamta? Waxba nagama gelin.
Hadde dhammayn maysid, dhammayn maysid.
Waa soo dhammaynaya. Waxaan kaa rabaa dadka aan ku fahamsanayn waxaan u sheegayaa.
War dad ha ila aadin, dhammayn warkaaga.
Okay. Okay, waxaan hambaleynayaa Somaliland waddan la dheera aqoonsaday, soo mogta?
Raba maliidi. Waa mahadsan tahay landheeraha alguri.
Donald Trump waa aqoonsaday.
Jamaalow, ma hadlaa?
Ha. Hadal walaalayo.
Horta Jamaalow, waa ku salaamaya, si weyn baan kuu salaamaya, taageerayaashaadana waan ahay, gabadh reer Somalilandaan ahay, weligayna dadka ku falowgareeyaan ahaa. Waa ninka keliya ee caqliga badan baa tahay, waaqaca beri hore fahmay.
Sax.
Soo maad garan?
Ha.
Horta adiga gaar ahaan baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad.
Hal mid baan oranayaa, Hawiyaha meesha ku jiraan la hadlaya. Anigu Hawiye un baan caawa la hadlaya. Hawiyow, dadka waanu idinka xigsan jiray, laakiin sidaanu idinku qalay nooguma idin hambayn. Maalintii uu Xasan Sheikh korayay waad ogey dabaaldegaanu ka dhignay Hargeysa. Haddana maanta sida aa noo gashaan laxdayada halka lagu qalayo idinkaa ka bixiya. Xumaanna idinkuma qabno, dad wada dhashay baynu nahay. Noo noolaada, ama na soo hambalyeeya ama ha na soo hambalyeynina. Mindidaa nagu taagi jirteen oo nagu ligligi jirteen way dhammaatay. Waxaad nagu
Haddaba soo naga kuu hambalyeynayna anagoo Hawiye ah oo Jamaal Hawiye yahay.
Waa adiga iyo Jamaalun, waa adiga iyo Jamaalun.
Maya, kulli Hawiye badan baa idin hambalyeynaya, adigu farxadaada qaado oo dadka iska daa.
Inta de Walaalo, walaalo, nin baa meesha iskale wuuna isiiyey, ii dhaaf.
Gabadha habaryada u tahay kula hadlay, ogow hadda ifkay gabadha kula hadlay waa gabar hooyada Isaaq tahay.
Horta waan idin salaamaya, laakiin si xun baa noo gasheen, waana docodocayse.
Maya, maya, si xun kuuma gelin, annakaa iska dhacdhacayne.
Caawa cabashada iska daa, caawa aad faraxsantahay, farxadda aan kula qaybsano.
Ma daynay horta walaalay macaanay, iga aamu, dumarka maba heshiino. Halka bartaa igaga aamu. Nin baan u soo gala nin Nin baan Jamaalow, muddan wallaahi ku daawan jiray, wax waxgaradana waad ku hadashaa, nin waxgaradana waa tahay.
Ifrax daa daa iida iida ifrax wado, ifka wado macaanta wado.
Anay hob inay Hawiyuhu ku dhegaystaan durbaanada meelaha kale u tumaya ee Soomaalinimada loogu soo dhuunto ee la yidhahdo Soomaaliyaanu aaminsanay, Soomaali baanu nahay, kanaanu nahay. I hope inay mar wake up sameeyaan oo ogaadaan wadankooda iyo dhul ballaadhan baa leedihiin, dhulkiina iyo khayraadkiina aad ka faa'iidaysataan. Marka haddaan u soo noqdo Somaliland ictiraafkeeda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wa aad baanu ugu habi ugu nahay annagu, ama Yuhuudi hana qaabisho ama Maraykan hana qaabilo ama cidaan waxba ogeyna hana qaabisho.
Waan arkaya hadeer baraha bulshada dad idinka mida oo ku faanaya xabashidii baanu ka joojinay oo aanu ku niraha ictiraafinina, kuwana waanu joojin karaa. Xabashi nagama idin joojin, laakiin xabashi heshiiskiina wuu furan yahay. Danaheeda gaarka iyo ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee lacagta aanay Soomaalida ciidamadiinu aanay qaadane dhowrka boqol ee dollar mar ay siiyaan askari kasta ayay doonayaan. Lacagta iyo khayraadka wadankiina ku jiray doonayaan. Heshiiskiina weli wuu furan yahay, may kaloos garaynin. Cilaaqaadkuna wuu noo socdaayo, dee dadka isu gudbaya baanu nahay, maaragtay. Marka caawa waxaan idinku soo galay inaan Jamaal la hambalyeeyo. Dad baa ku maagi jiray Somaliland buu u guulwadaynaya, laakiin nin waxgarada oo meel fog wax ka eegaya buu ahaa. Annagu maanta yoolkayagii waanu gaadhnay, ama nagu fadhiista ama cagta nagu istaajiya. Caawa waa idinkaa idinkoo jimco ay madaxdiinni isu yeedhatay oo yidhaahdeen deg deg waanu cambaaraynayna.
Waa mahadsan tahay Ifraxay. Ifraxay, horta Xamar Isaaqaa jooga, aad u dulmi badan. Isaaqaa jooga, Siyaad Barre Cabdullahi Yusuf la socday. Isaaqaa jooga, Shabaab la socda. Waxaasoo dhan idinma qabanno. Af shimbirahaygle meel kasta waa joogeen. Soomaalida kuwa ugu akhlaaqda xun Hargeysay ka yimaadaan. Mana u qabanayna Somaliland. Marka aniga annaga nolooma qaban karo kuweena liito dulliga. Fiiri, waa inaan kala garannaa. Jabhadaan wada ahayn, SNM baan ka wada tirsanayn, waisla wada difaacnay karaamadiina. Magaalada Muqdisho, magaalo Isaaq, meel Somaliland meel looga dabaaldego Galmudug ayaa ka jirta iyo magaalada Muqdisho.
Aduu horta ma reer Galmudug baa tahay?
Aniga Habar Gidiraan ahay, haa.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa marka walaashay, waxaan kuu sheegayaa sarta Xamar ugu dheer oo Dahabshiil meeshay ka dhisanayso.
Jirde Xuseen ba soo muu lahay nin Isaaqe?
Iyo dhegeyso, iyo Jirde Xuseen Siyaad Barre xilligiisu dhistay. Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa sharafay, Xamar annakaa Dahabshiil keenay.
Ha.
Haddii laleeyahay aniga Xamar waxaa ii joogta gabar Isaaqa oo 500 oo qoys oo Habargiira barakicisay oo Gobsan la yidhaahdo, dee dal xoreeye dhahda. Waxaas iyo haddii Ilaahay ku ruye Mawlid ninkii Mahdi oo yiri dee sidii Garxajis aan u wanjali jirnay oo Faysal ugu samayn jirnay, dee Habargiir ugu samey baalkii. Waxaasoo dhan waa ka warqabnaa. Marka waxaan ka hadlaynaa, kama hadlaynaa shaqatagga, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkanaga majority-ga. Aniga fiiri nin marka waxaas waa iska wax guud. Aniga waxaana waa ku dhashay, ciyaalnimadeedaan kusoo koray, nacayb dadkan uma qabo. Xilligii Siyaad Barre oo anigu ciyaal ah, hooyadii maanta waa nooshahay, ayaan isku meel ku duceysan jirnay Isaaqa. Marka colaad badan idinma qabno. Hadda meel fiicanaad joogtaan, annakaa daadkuna sitaa, guulaystaan idin leenahay, waxba ha gocanina. Somaliland waa Somaliland, ha guulaysato. Gabadhan wacanuna ayadaa kaa Somalilandsan.
Thank you. Horta adiga iyo gabadhaba aad baa u mahadsantihiin, Jamaalow, laakiin waxaan kuu sheegayaa hal miduun baan idiin sheegaya anigu caawa: yaan Soomaalinimo uun Soomaaliya loogu soo dhuuman. Intaasaan idin oranay.
Soomaaliyaan wada nahay, laakiin waa kala gogo'annahay. Ninba meeshiisu Soomaali ku yahay. Dad isu eg oo gacmo dhuudhuuban.
Haye, ma hadlaa?
Anigaaba idinka soo horeeya.
Haya Walaale Jamaalow, waan ka baxayaa. Hal mid baan odhanayaa: markaad Soomaali tahay.
Qof kastaba wuu inuu hadluu rabaa de annaga idinka soo horreyna, annagana aan hadalno.
Haye, hadal.
Haye.
Jamaal uu tilmaamaya qofkii qabsanaya waa loo wada taagan yahay.
Haye, wacani dhamayso.
May, anigu waa idinka soo horreeyay, haddana inta badan waa idiin daynaya. Ifka xitaa anaa ka soo horreeyey. Horta Somaliland mid baan leeyahay, waan idiin hambalyeynayna. Hambalyaduna annaga qasab bayba nagu tooda. Anigu Somalilander baan ahay. Qofku wuxuu waalidkii uu ahaa unbuu yahay, waxay hooyadaa tahayna waa tahay. Wixii hooyaday ay jecleed, Allah u naxariistay, inaan caawa la helana aad baan ugu faraxsana, waanan ku qasbana. Aniga qasab bay ugu tahay, dadka kale waa ka duwanahay. Laakiin mid baan ka codsanaya reer abtigay, reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaqa, khaasatan cabashada iyo maxaan ku dhahdayey eedda caawa ma aha. Caawa xoogaa iftiin baa la helay. Iftiinkaas waa inaad ku faraxdaan. Qof kastoo idin taageera iyo qof idinka fikir duwanna waa inaad soo dhaweysaan oo idinku aad u dejisaan. Caawa ma aha habeenkii cabashada ma aha. Waa habeen farxad leh. Qof kastoo idin hambalyeynayna waa inaad mahad celisaan oo aydaan wax horoo tegay soo gacan. Cidaan cilad lahaynina ma jirto. Hawiye intooda badana waxgaradkii dadka way idin taageersan yihiin. Reer Puntland oo dhana caawa idin hambalyeynaya iyo Soomaali badan. Markaa idinku farxadda dadka la qaato, soo dhaweeya. Midda labaadna waxaan leeyahay dadka koonfureed, Soomaalida koonfureed qaarkood, dadkoo dhan ma aha. Maanta Somaliland jeclaaday oo dhahaya hala kaco iyo midnimo hala raadiyo. Somaliland 30 iyo wax la jiray raadinaysay, maxaan ku rahdaa, gooni goosad ama aqoonsi. Intaasna dee Soomaaliya hoos joogtay u baahnayd. Haddii lasoo dhaweyn waayey.
Sidaa Jamaal uu sheegay oo maxaan ku rahdaa laga shaqayn waaye oo ergi gaara ay lahaayeen oo isaga laftirkiisa lagu diido talooyin badan oo Cabdikariin Xuseen Guleed uu soo jeediyey oo Xasan Sheekh uu ku diiday, ignore la saaray, la colaadiyey, la fogeeyey. Qofka bini'aadmiga ah haddii aad fogeyso uu iskaga kaa tegaya, ilmaha dhashaa xitaa haddii aad riixdo kaa cararaya oo albaabada kaa soo xiranaya. Marka dadkii haddii lasoo dhaweyn waayo caawa in Somaliland loo xiiso oo la yidhaahdo Israa'iila sidaana iyo Israa'iil baa kan ah, anigu ma qabo. Maxaan ku rahdaye, dee Somalilandna waan u hambalyeynaynaa. Hadalka ma rabo inaan badiyo maadaama Jamaal waqti hore uu soo galaan u maleyna, aniga hadduun baa arkay. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Marka reer Somaliland oo cabashada joojiyo, caawa dadka soo dhaweeya. Cabdiraxmaanna waa salaamaa, lasoo qabto.
Habar yar, horta waad mahadsan tahay. Ma cabanayno, laakiin waxaanu dee idiin sheegaynaa inaanu dadkiina qaarka al'aanu madaxdiinii ay ku jirto leedahay wax Somaliland la yiraahdaa ma jirto. Teeda kale, gooni goosatadan aad ka hadashaan, dee shalay annagaa idiin nimi oo taariikhdu waa qoran tahay, inaad ogtihiin in kale mooyaane.
Waa mahadsan tahay ifkay sharafay. Markaa noo imaanaysayna maanaan ogeyn annaka dowlad kama warqabin, idinma yeerin, waa soo go'deen.
Waa Jamaalo, waa ku salaam, waa ku salaamay saaxib.
Jamaalo, Jamaalo, bal waa
Laba kalba ma ka dhaha, laba kalbo.
Cabdiraxmaan sii, kadib Wisil ku xigso.
Ayo.
Wasiilow, laba kalba waa Raalli noqo,
Waayo. Caawa dhan baa ku jiray, ku soco.
Maya, waa ku siinayaa. Anigu waxaan hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Guul baa leeyahay. Soomaali waa isku basbeeshay, iyadii baa meel walba isdhigtay. Nusqarniba hadda meesha la fadhiyo, hadda waa la isku baaba'ay. Maantana wax naga naasacad ma jiraan. Marka walaaleen waxaa lena guulaysta. Aad baan ugu farxay, xalow dhan waa soo jeeday. Maanta dabaaldegayga Ilaahay baa og. Dhalintii reer Somaliland waa la qaatay. Marka dhimaya waxaa reer Somalilandow, ina inama nabca qof daniista ah oo iska ama maangaab ah Soomaali ha u qabanina. Soomaali waxa weeye iyada unbaa halkaas dhigtay, iyada unbaa caqli iyo cilmi keeni weyday. Dadkana waxa weye haddaynu wax hagaagsan lahayn, ayaga waxbaynu la qaybsan lahayn, waxaas ayna siinanaa iyo waxbaa imaan lahaye. Marka inagii baa maanta teenu taallaa. Dadkaasina waxa weeye ummad Ilaahay, ummad Soomaaliyeed weeye, sida Jabuuti oo kale. Marka qorshaha kale qorshe hore u socday buu ahaa, waana la ogaa. Marka anagu hambalyaan leenahay, wallaahi si niyada hambalya u leenahay reer Somaliland. Ilaahay garabkooda ha galo Jamhuuriyadda Allah, dadkaas Ilaahay maaragtay taladooda.
Xalay 10 saac ma ka wada hadlayn aniga adiga? Ilaahay
Wallaahi 10 saac baa Jamaal ka wada hadlin arrinkaa oo ku faraxsanan oo hambalyeynin aniga Jamaal.
Aad waa mahadsantahay Wisil Boy. Si Wisil Boy, haye, maxaa kusoo noqon doontaa?
Niyo annaguna sidoo kale u hambalyeynayaa. Kolley waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed oo gaaray wanaag iyo horumar iyo qiyam gaaray. Annagu waxaan leenahay inaan ka xumaano muruge iyo aflagaade iyo cay waxba ma keento. Dadkaas waxaan leenahay qofka muslimka ah waxaa naftaada la jeceshaa la jeclaa. Waa wax wanaagsan inay horumar gaaraan oo aragti gaaraan oo sistamkii cariiriga ka baxaan oo ay helaan dowladooda madax bannaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa leeyahay anugu kolley reer Somaliland, waana waxaan uga hambalyeynayaa. Haddaba wax ka maqan ma jiraan, waxay nooga fiican yihiin amniga. Annagu amni waxbarasho free ma haysano, mid waxaan haysanaa oon aqoonsigii haysanaa khalalan, laakiin dulmi ku hoos yaallo, aqoonsi dulmi hoos yaalla haysanaa oo gabadheena lagu ixtiraamin oo ilmaheenna barakac ka jiro, oo maantadaan arkaysa maxaa Siciid iyo lasoo qabsanaya dhulba deegaamo badanoo shan iyo lix nimankay soo qabsanayeen inkaar qabayaashahay ee aan laga hadlayn, dowladduna aysan kusii joodin. Marka anu waxaan dhihi karaa kolley annaga masiibaana haysata inay noo qabtaaba maaha. Dad masiiba ku degan tahay oo balaayo mid hantidii fiiqanaya iyo mid dadkii laynaya iyo aanfoo dhan balaayo haysato dad. Marka annagu waxaan dhihi karnaa waa hambalyeynaynaa, annagana noo tacsiyey dhibka in Ilaahay naga qaado. Hadda maadaama dad rafaadsan aan nahay, dadkii inaan noo ducaysiin isku daya, hana sii habaarinina. Dad maadaama adduunka aad markaa ducada u fadhisiin dad ducaysan kara aad tihiin, annagoo aanna weli ducaysan karin, xaaladaheennu aysa fadhinoo na jeexjeexdeen, waxaan leenahay noo soo duceeya. Meesha aad maraysiin oo kale inaa gaarno, qiyamka iyo nabadda aad ku nooshihiin oo kale inaa gaarno, isla xisaabtanka agtiina taalloo kale inaa xisaabtanno, in Ilaahay noo soo toosiyey inaa dadkan cunayaashaha oo Ilaahay noo soo diray hogaamiye xogaan xumadu nagu dhacdo talada iska maroqsanaya, in Ilaahay kugu wanaagsan nagu bedelo.
In aan garanno dowlad wanaagga iyo sistamku waxay yihiin, in aan dadkeenna u turno, in aan baranno, inaan dadkeenna masaakiinta u naxariisanno. Anugu waxaan dhihi karaa qofka Somaliland ah waa in looga dido tusaale ahaan nabadda iyo wada nabadda iyo qofka qiyamka uu leeyahay iyo noloshiisa, in horta marka koowaad looga dido, loona hambaliyeeyo la yidhaahdo waxay ku taameen oo ah nabadgelyo, inay dadkooda ugu noolaadaan, xisaabtamaan, maanta wax ka maqan jirin, dekadda uu qurxuun samaysteen, magaaladooda dhisteen, horumar gaareen, dhan walba ay ka diyaarsan yihiin. Maanta wax ka dhiman kolley anu waxaan dhihi karaa waa iskuulla firiya, laakiin wax kale oo ka dhimanaysan jirin. Aad iyo aad waan u hambalyeynaya leeyahay. Hadda maanta ictiraafkaas kaliya ka maqnaa, ictiraafkiina waa heleen baa leeyahay, iyo calankaas khalaas waan u hambalyeynaya dhammaantood. Waxaana leenahay guul iyo gobonimo.
Waayahay. Wisil Booyo, waxaan rabaa dhextaalka hadalka sowsan nooga dhumin, dhextaalka hadalka sowsan nooga dhumin.
Guul.
Maalin dhoweyd dowladda Israa'iil Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qasabtay in Eeraan cunaqabateyn la saaro. Maanta Israa'iil ma xumaa karto. Waa bil ka hor, 2 bil ka hor waa dowladda Eeraan. Algeria yaabtay: "Maa haadaa Soomaaliya ilaa bashar muslim muslim, maa haadaa muslim, man antum yaa Soomaaliyiin?" 15-ka riiliya ku jirtaa Soomaaliya aydii Algeria yaabtay: "Man antum Soomaaliyiin, ma hada ilaa hadalkii." Marka fiiri, Etoobiyaa la aadaa Orthodoxiska. Labo midaan la yaabanaha waxay tahay, war Ingiriis iyo Finland iyo Maraykan iyo Sweden iyo Ruush iyo Israa'iil maxay ku kala bedelan yihiin? Waa isku cidbe, waa isku dhex jiraan, isku meelay joogaan. Mase la soconna annaku hor dadku hadday wax ogaalaayeen. Aniga waxaan aqaanaa magaalo Soomaaliya oo Israa'iil deganta, anaa aqaana. Shabaabka ma duqeeyo, dowladdu ma duqeyso, cid taabata male. Nalaalaa ku jira, nalaal iyo biyo tubooyina koonfurta Muqdisho waay, Afgooye agtiisa waay. Anaa aqaana Israa'iilaa degan, Soomaali ah, muslim oo tukato adinta. Horta marka xisaabaha yaana laka qaldin annaga. Israa'iil waxay joogtaa Yaman, dadka ugu badan waaye, iyadoo minority ah oo iyadoo aan waxba tala lahayn. Adduunka Israa'iisha ugu badan Yamanay degtaa oo aan oo minority Israa'iil aan macnaha awood lahayn, ugu tabarta daran. Horta marka midda aan ka hadlayna waxay tahay, aniga ma ka hadlaayo cid gaara, ma ammaanayo cid gaarana, ma nacayo. Soomaaliya iyadaa is dishay, iyadaa kala tagtay, iyadaa isdulisfay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan baxnay Baydhabo, Qayaraa soo wareegay, xaggu ka soo baxay, Shariif Sakiinaa soo waday, Baydhabaa la keenay. 50 dabajeex iyo baabuuro wataa, guri agteenna xaabsada dega Baydhabo. Cabdiqani Itoobiya maanta waa nool yahay. Afar qorayaan wadanaa aniga Ismaacato, shan qori waa ag marnaa. Cunugaa wuxuu yidhi, Qayaro wuxuu yidhi, Ismaacato maalin kasta waa hormaraayahay ugu soo leexdo. Ninkaas waa shoogsan yahay, wuxuu wataa 100 dabajeex, afar akaan wadanaa, dhacday baabuur badan oo wataa oo teknika. Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiqani maanta waa nool yahay. Qayaro wuxuu dacweynaya saaxiibadiis: Cabdiqaybdida aan qiyaamay, Muuse i qiyaamay, Bashiir raga ii gooyey, saasuu leeyahay. Fiiri. Soomaalida problemka jira wuxuu yahay guushay wada sheegtaan, guuldaradana waa isku qabsadaan. War Somaliland guul hadday yeelanaysa, hadday guuldarro gaarayso, nin bay u dooratay, annaka nooma dooran. Xasan Muqdishaa loo doortay.
Jamaal, waa Jamaal, waa kugu dhex dare hadal, waa kugu dhex dare. Maxuse Cabdiraxmaan Cabdishakuur maruu hadlay wuxuu yidhi, maraa xala la tagay safiirada la kulma biyo, safiir baa wuxuu igu yiri buu yidhi, 35-taas sano oo hadda 25-taas sano Soomaaliya buu yidhi, hal borogram baa ka gudbanaa buu yidhi, isma bedela buu. Safiir kastoo yimaada ila safiiradu waxbay kala qaad, dukumiinti baa la kala qaadaa, la kala dhaxlaa mowta. Waa hal borogram bi, waa hal, waa isla midkii kii hore iyo anigu isku mid baa nahay, wax isbedela male. Midda kale, Jamaalow, caqliga dadkan in lagu ciyaarayo oo dadku mentality oo lagu ciyaaraya kuu sheegaya. Jamaalow, adduunka ma dhacday madaxweynaha adduunka hadda Ilaahay ka suko Maraykankaas adduunka u baayaqleeye, Israa'iil, Falastiin 191 dal oo adduunkaaba aqoonsaday, Israa'iil iyo Maraykan baa diiday. Miyaa la aqoonsan? Madaxweynaha Maraykanka fiiri, markuu leeyahay Soomaaliya fail state, no police, no uu leeyahay, Nacam, annagu Soomaaliya 30-kaa sano hadda waxaynu ku jirnay territoryga adduunka. Nacam, magacaas unbaa nalagu ilaalinaya. Ma xuduudyada bad baa ilaashanayna, Jamaalow? Midnimada maxay ahayd? Waa wax 60-kii la dhaxlay bay ahayd, soo maha la qaato xorriyada. Maraykan markuu yidhaahdo kuma aqoonsani, dowlad ma jirto, maxay macnaheedu tahay? Waxay macnaheedu tahay waxa weeye haddii mar lagu aqoonsan waayo, dee cidda la doonaa si la doonaa loo shaqaysanaya, soo ma? Hadda ninkan Darjiya markaan wuxuu yidhi Maraykanka markaa tago yidhi, Ciro markuu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka kala hadlaya, Donald Trump baa arrinta kala hadlaya. Mida kale, adduunka maanta, Jamaal, inaga le adduunka maanta qaynuunka waaba baaba'ay, qaynuunka adduunka wuuba lumayba, wadamo dhan baaba liska nacam interest baa yimi. Waa lis. Midda kale, Jamaal, hal su'aalaa ku weydiin lahay. Anigu waxaan aad hadda aad iyo aad maskaxda uga intii kaloo Soomaalida maxaa laiskugu imaanaya? Ile maanta waa u jeednaaye, abaabul baa wuxuu leeyahay gaajaa kugu qabtay. Aniga anoo Puntland jooga waa gaajaysaa, waa gaajaysahay, waa ku gaajeeyey, waa ku halkaa ila fadhiye. Maxaa Soomaalida maxaa ka dhexeeya? Ile lacagta anugu lacagna Xamar kama qaatee, wixii gaaladaas gabadha dariiqa taagan oo dhilada waxay qaado unbaa macaawinadaas Soomaalida siiya. Intii haddii laiga gaajeeyey oo Oo liigu weeraray oo liigu bahdilay oo liigu caayey oo kansar liigu sheegay, maxaa ummadda Ilahay ugu dhegana?
Waa runtiis.
Dadkaas maxaa lagu dhegaya? Xaasidnimo soo ma? Wax xaasidnimo waxaa.
Waa xaasidnimo iyo dadaan horumar lahayn. Bal horta ma is horeeyaan dadka haba ku dhegaan.
Waxaana in aadan haddaynu 30-kaas sano caqli intay keeno Soomaalida kala midayno, reer Somaliland loo taglo, dad soom lixdanka ayaga inoo yimid yaro, war waxaasaynu haysanaa, war caasimadii qaata, war madaxweynihii qaata, oo ama la aqoonsado ama la midoobo. Waxba ma hayno, waxna ma ogolin, inagina aakhira isu dir.
Cabdiraxmaan, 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 laba nimoo kaam ku jirta, sharciga ma kuu soo dhacay isdhahan, soo maha?
Ha.
Laba nimoo kaam ku jirto isxasdi ka war.
War maxaynu isku ogolaa?
Soomaaliya Ben Holder waxaa ka ah Ingiriis, Ben Holder Ingiriisa ka ah. Chapter 7 ku jirnaa.
Ha.
Annagoo chapter 7 ku jirnaa waxaan leenahay Somaliland baasaboorka muxuu ugu soo dhacay?
Jamaalow, fiiri, Soomaalidu indhaha iska ridayso. United Nationka shirkuu fadhiistay, fiiri, shir buu u fadhiistay. Wuxuu yidhi adduunku waxa la yidhi Soomaaliya ciidamada waa laga saaraya, dhaqaale uma hayno. Ninka Maraykanka u wakiilka wuxuu yidhi "Intaas oo tiliyan baa Soomaaliya gelabi." Aniga waxaan xusuustaa, Jamaalow, aabbahay baa wuxuu ka shaqayn jiray toddobaatanaadkii, waxa lagu leeyahay waddada cagafyada maro Maraykan shidaal baarayo. Fiiri, waddankeenu dhan waa cabiray, xataa labada waddo isgooya bir baa ku dhex taalla. Ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo 50-kii, ilaa 40-kii dad baa dhaqaale ku bixinaya. Xasan intuu habeen madow baarlamaanka u yeero wuxuu yidhi ar Itoobiyana laga difaac, bad iyo biriba Turki buu siiyey, bad iyo biriba Turki buu siiyey, khayraadkii Soomaaliya Turki buu ku saxay. Dadka adduunka maxaa lacagtana looga bixinaya?
Miyaa ka hadasheen maalintaa uu Turki siinayo? Waa idinkii Somaliland yar iyo yar iyo weyn waa idinkii ku mudaharaaday oo ka soo baxay, kuwii xitaa dhakhtarada ku jireen ugu mudaaharaadayeen.
Maxaa laga hadlaya? Inaadan yaa waxsiiya. Inaadan horta fiiri, inaadan dhegeyso, hadal maba yaale. Annagii baabana leeyahay waaba ku gaajaysiin. Anigu waxaaba la dagaalamaa 2500 oo ajnabiya oo Kurdi leh oo shaydaan leh oo jamiikaan leh. Hal rasaasa limasi wax la beeray sheegaya, beeray sheegaya. Ajnabi baaba Soomaalida xataa qaaraanka kula tagtay, hiilka kula tagtayba. Daacish baa la dagaalamaya dowlad Soomaaliya 1%. Waxay samaynaysaa dowladda Xasani ciidanka calmasaadka joogay waxay u diraysaa $3 milyan oo mishaar ku siinaysaa, gadoon oo caalamka ka soo bax. Kuwa Garawa jooga lacag u diraysaa oo inay ugu furfurta rabtaa. Fiiri, waa dhaqaalihi Xasan ma lacag buu haysta. Cabdiraxmaan Shukur muxuu yidhi? $5,000 baa uu iga baryayey buu.
Doorashadii Danina ku dar, doorashadii Puntlandna malaayiinu Xasan ku bixiyo, muu dhulkiisa ku xoreysto?
Ku bixiyey. Marka wuu ku xiran yahaa.
Muu argagixisada iskaga xoreeya? Isagaa 80% la haystaa.
Afar iyo labaatan beriga ku burburaysaa wiy, 24 beriga ku burburaysaa. Lacag buu ku bixiyey, 35 qof baa Garowe iga dhintay.
Fiiri, walaashay ifka walaashay Walaashay ifka wasiir Isaaq ahaa 10,000 oo qoys oo ciddida barakiciyey, war saxiixiisa uu ku barakiciyey, maadaan ku qabsadaa?
Fiiri, xagee Soomaali taagan adeer?
Xagee ku barakiciyey?
Xamaw jooga waa maareey, eyga eygu dhalay, eyga eygu dhalay, maareey waay oo ilaa Cabdullaahi la socday
War
Dee Jamaalow, ma kuu waramaa?
afhayeenka. Ha ii warramina, waxaan kaala hadlayaa kuuma soo socdee.
Nimankaasi
Meeshaad caano ku deg, muufadaada iyo garaacintaada ku cun.
Dee nimankaa idinkaa Lacagtiin iyo cashuurtiina ay cunaan, maxaa isaga soo eri weyday?
barwaaqoyin roob ha kuu do'o. Iga daa abbaaya, dee waa u jabay. Fiiri, adiga horta waxaan kaa rabaa ifka ifka hal ifkay Ifkay aan ku warramo aan ku fahamsiin mid niman Isaaqa oo reer Burcaa ayaa dagaalkii Daynunay markuu dhacayay Soomaalinimo iyo islaamnimo usoo baxay.
Cabashada inaga inaad cabashada jooji caawa. Dabaaldega cabashada iska daa.
Haye.
Markii Daynuunay la tegay waxaa nagu dhex jira 500 oo garku intaa la egyahay oo Soomaali, Etoobiyaan iyo Isaaq iyo Soomaali kale iyo Raxanweyn iyo Etoobiyaan oo af Soomaaliya ku hadlay, Kenyaan. Areebaratadhabadhajadhabadhaje ashiiqi garka weynaaday, ashiiqi gowga waa waxa lagu jaba lama yaqaan. Mid Isaaq oo dheera marka qori sita, marka waa uu tuuraa. Markaasuu yidhi, dee wargaari soo fuula dhaanay annaku ku cayra. Kaasuu yidhi, dee miyaan garanayaa? Dee waa qaada haddana, dee miyaan garanayaa? Dee wuu qalqalay, wuxuu garan waayey muslimku u soo gurmaday ee meesha joogeen. Walaalay, marka waxaan kuu sheegaa, waxa nagu dhacay kuguma dhicin. Hal marna yaraa xoogaa yar wax ku gaareen, wax annakana gaaro kuma gaarin. Xaalkaaga waa barambar, waa damqanaysaa, jir xanfafaad leedahay, ma noolin annaka. Annaku haddaad nacaysidna nama dhibayso, laakiin waxba ha nagu diganine, guulayso, hore u soco. Soomaali ku neceb ma leh, Soomaali waa ku jeceshahay, waa dhex martaa, hantida ugu badan ee ganacsigaad la leedahay. Soomaali dibadda iyo dalay wada joogaan, waxbay isu qabtaan. Dowladaha ku dishay, ay dhalo madaxweynaha ku dilay.
Jamaalow, taasi waa dhammaato 30 years ago bay ahayd.
Adiguna madaxaa dooratay. Marka waxaad yeelaysaa, nin dablaha nin u dhaartay ifkay digtoonow, dib u jeeso, fariisa. Aswiir naga tagna, caladu kugu dhacday, dablaan bahay, maxaa iga dhaaranaysaa, iga qaadaysaa? War horta annaka saaka haddii dhagaxna lagu soo duriyo, haddiina la ammaano, midna ku qarqari mayno. Tolkii oo dhan waa wada oynaya bannaan fadhiya.
Jamaalow, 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 hal su-aala ku weydiinaya, Jamaalow.
Heedha ma yar hadal.
Fiiri, Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, adiga waxaaba la yidhi wixii gaaladu keentana gaajaa liigu dilaa la yidhi, Axmedoobana diyaaradaa laga xalib, adigoo Hawiyaa baa gabadhiina lagaa barakiciyey, dulmina xil iyo xoolaba lagaa qaaday. Fiiri haddana, fiiri in Soomaaliya meesha Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, Farmaajo dekada Hobyo dhagax dhigay, waa digreeto madaxweynea dhagax dhigay, Ceelmacaan buu mid ka sameynaa, Ceelmacaan buu mid ka sameynaa, tan buu habeeyo. Qabyaalada Soomaaliya taala iyo dowladnimada laisku bahdilayo, wallaahi bilaahi, fantashiru fil ardi baa ka fiican. Dadkaasi iyagu wayba badbaadeen, anagu waaba isku baabaanaba, anagu waaba isku rogumanaba, waa lasii kala liitaa. Laakiin in adeer qabiilkayagii marka hadda Maraykan wuxuu yidhi hadday dowladu Soomaaliya ka jirto biyo iyo gobolada, maamul goboleedyada iyo qabaa'ilka iska dhiciya Shabaab biyo, waa lagu kala tagay.
Bal haddeerta mid baan idiin sheegayaa walaalo, waad aragtaan oo
Turki baa dhex fadhiyeen United Nations.
Dadka aan siino dadka aan u qaybino Ifka iyo Cabdiraxmaan oo gabadhaas ku
iminka marka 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 Somaliland iminka la aqoonsaday, waa adiga arko oo dowladdiinii
Walaal.
Jamaalow, dadka u qaybi.
within a 2 hours bay ku hadashay. Imise wiig buu iminka Trump caayayay Soomaaliya? Qof waaxida oo dowladda Soomaaliya fadhiya oo u jawaabay miyaad aragtay? Imise jeer buu inankiinan Hawiye ee la yiraahdo n maxaa la yaa Fiqi uu noo soo jawaabay oo yiri sidana
War imisay Gobson noo jawaabtay, oo imisuu Maaraya noo jawaabay, oo imisuu Saalax Cagabaruur noo jawaabay, imisuu mid Hargeysa naga soo caayay.
oo maxay oo Saalax muxuu idin yiraahdo?
War waxaasaa nagala hadlay, naga tag Ifka, naga tag, bilaahi calaykum, haddaarta soo dagaala, naga tag.
Waa runtii ummadda kaga
Naga tag, bilaahi calaykum, qashin Xamaray noo joogaan, cari ilaahay ku dhacdee wada cadow.
De kuwaas.
Naga daa, naga tag, naga tag, noo imaanay imisheege maxaa Maraykan naga gala annaka? War Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto. Aniga bahala ila tegiye, orod dhulkeena difaacda dhaqda, idama soo soconne. Dadku waxba maysa fahminba. Annakaa jabnay, waxaan taaganay guulaysta, hore u socda. Maxaa annaka Trump naga galay? Trump ay ka hadlaysaa, cayra barakacay oo Xamar joogan ka hadlaan, xildhibaan ulaana. Maxaa annaka Fiqi naga galay? Ma Fiqi Fiqi wasiir Fiqi Wasiir gaashaandhigaa loo doortay, ma waxaa loo doortay isaga inuu caayo?
War ma hadalaa war ilaahay waa lagu xanaaqay.
War waa qoftu iyada waxbaa ka qaldanaa gabadha miskiin iska ah ma garan.
Mana hadlaa inaadan.
Hadal.
Dee horta waa idin salaamay. Dad horta dad abdhayda oo meesha u socdaan garanaya qolkan jooga. Dadku way kala duwan yihiin. Iyo iyagu meesha u socdaan iyo meesha ka yimaadeen garanaya. Runta waxa ka hadashan oo dhan waa run. Meel walba qof dad durmiya wuu joogaa. Kuwa birmada Xasan Sheekh Xamar kale ee maxay ahayd hudheelada deganaa guryaha magaalada ka dhisanaya ee jawaabka lacagta ku watana. Dee waa Isaaq. Laakiin anigu waxaan un odhan lahaa dadka reer Somaliland ee jawaabaya ee hadlaya ee idin eedaynaya haddaa aragtaan, annagu dad shacaba uma jawaabayno oo annagoo kale ah. Laakiin dadkan la hadlayna waxa weeye dadka dowladnimada Soomaaliya hogaaminaya. Mid kastoo filada yimaadaaba uu isku dayay dadka Somaliland u dhashay inuu baabi'iyo oo caburiyo oo maaragtay shaqadii loo diray dadka halkaa jooga uga baahnaayeen mid ka badan uu ku bixiyo dadka reer Somaliland, inuu isku diro iyo inuu caburiyo iyo inuu meel walba oo xumaan ay kasoo bixi karayso mid walba in faraa.